Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh oo ay weheliyaan qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxaha wasaaradaha horumarinta kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka ayaa maanta xadhigga ka jaray laba dhaam oo lagu sameeyey dayactir iyo casriyeyn, kuwaas oo ku kala yaala magaalooyinka Ceelxume iyo Beerato ee gobolka Daadmadheedh. Dhaamamkan oo ay dayactirkooda iska kaashadeen wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyo sidoo kale hay'adaha Action Aid iyo WFP ayaa waxaa soo dhoweeyey mas'uuliyiinta iyo odayada deegaanka, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda loo qabay in la dayactiro dhaamamkan.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Dee ugu horreyn biyihii maanta waa taa la cabayo ee maaragtay durba qasabadii laga cabayo. Waxaa kaloo la qabtay tababaro guddida biyaha loo sameeyey oo la sameeyey maamulkoodii, guddoomiyahoodii, guddoomiye ku-xigeenkoodii, qasnajigii.
Bacdiina waa la dhigay, biyihiina waa buuxaa. Ilaahay waa Ilaahay mahadii. Maanta hadduu balligiina shaandhadiina buuxdo, balligiina kala barayay, raxmaddiina dul taagantay.
Annaga waxaa noo ah farxad waxqabadka naloo qabtay marka hore horraame. Maxaa toolay dumarka aad iyo aad bay noo dhiirigelinaya horta hay'adahan dee hay'adaha nala shaqaynaya qudheeda, xukuumadda qudheeduna ayaduna de wayna dhiirigelinaysa, waayo nasiib waxaan u yeelanay xukuumaddii cusbeeda dhisnayd inuu agaasimi guuda biyaha uu halkaa Ceelxumo isdhex istaago, inaan wada hadalno sidaa dhaala aragtida.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed, isuduwaha wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee gobolka, agaasimaha waaxda biyaha oogada iyo agaasimaha waaxda fidinta ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha WFP iyo Action Aid oo iyaguna halkaas ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay dayactirkan loo sameeyey dhaamamkan, iyagoona bulshada kula dardaarmay inay ilaashadaan dhaamamkan loo dayactiray.
Ceelxumo oo aynu ka samaynay mashruucan maanta aynu joogno ay ka samaysay hay'adda ActionAid ka fulisay iyadoo gacan ka helaysa hay'adda WFP. Mashruucanu markii hore wuxuu ahaa dhaam horu jiray, laakiin casriyeyn iyo dib u habayn iyo waxa weeyaan aad iyo aad dib ay ugu qurxisay ama u hagaajisay hay'adda ActionAid oo gacan ka helaysa WFP. Runtii mashruucanu waxa weeyaan mashruuc aad iyo aad u midho dhala, sida maanta halkan inooga muuqata. Dhoobo reeb weyn baa loo sameeyey, bacdii baa la dhigay, systemkii beebka ayaa dib u habeynaya dayactir lagu sameeyey, iskaashatooyinkii beeraha hareeraha ka xigay ee khudaarta soo saarayey ayaa dhiirigelinaya tababaro loo sameeyey. Runtii waxa weeye waxaan shaqo maanta halkan loo baahnaa oo aad iyo aad u qurux badan bay ka qabatay hay'addaas maanta aynu halkan ku joogna xafladdan iyada.
I just want to say, I mean, we've done our own little part to help to rehabilitate this dam, bring it in nice position. But the biggest challenge now will be, how will the community manage it? How will they sustain this asset so that it can continue to serve the purpose for many?
Si fiican baad u shaqayseen. Waxaa ka soo baxay biyo fiican oo nadiifa iyo oo jaban oo idiin dhow oo magaranaysaa maanta biyaha ku dhaca haddii 9 bilood ilaa sanad ay idin haynayaan oo abaaraha idinka saarayaan. Marka waxaan idinku dardaaraya haddaad tihiin bulshada Ceelxume inaad hantidaas idinkaa leh, saad hore u sheegteen, hantidaa ilaashada.
Balligan waxaa la dhigay bac qaradiisu 1.5 milli ay tay oo bac qara adaga. Biyaha uu qaadi doonaa 40,000 oo foosto wax ku dhoweeye. Qalabkiisi waa loo dhammaystiray, dadka iyo xooluhuba bannaankay ka cabbi doonaan balligan.
Kolley anugu reer Beerataan hoo Oodweynaan ka soo lugeyn jirno. Beerata waxay ahayd meelaha inta laaska saa la idhaahdo dee laga cabbi jiray bay ahayd. Maantana biyaheedii dee way fogaadeen oo innagaa Beerato maanta dhaamka iyo loo qodayo.
Waxaan runtii ka xukuumad ahaan madaxweynaha qaranka oo ah siyaasad in bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, dad iyo dunyaba, in la gaadhsiiyo biyaha, biyo ku filan oo nadiifa runtii la gaadhsiiyo. Taasaana qorshahan iyo siyaasadani ku timi. Gobolkana sidaa suduuhu iyo agaasimayaashuba ay sheegeen, waa gobol baahi biyaha runtii aad iyo aad uga muuqato. Intii madaxweynuhu iyo xukuumaddu jirtayna tacab aad iyo aad u ballaaran la geliyey, hadday tahay dhaaman biyaha la qabanayo oo oogada laga qabanayo, iyo haddii tahay kaimika noo socda ee aynu rajaynayno insha Allah dhamaystirkiisu inuu maalin dhow inoo dhammaaday dhaamkaa ceelkaa dheer. Runtii waxaasoo dhan waa horumar xukuumaddu ay nagu wado oo ah in dadkan iyo bulshadan adeega biyaha ay u baahan yihiin runtii la gaadhsiiyo. Aad baan uga mahad celinaya dhammaan hay'adaha iyo mas'uuliyiinta iyo cid kasta oo shaqadan inagala shaqaysay.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.